Sheegi lahaynay sheekay ku timaado. Waxaan u jeeday ninkii walaalkii Asad Xaajiyo oo laga wada banaanbaxayo, gabar yar oo abti iyo hal mamnuuc afka saas ugu siiyey ma ahayd ah wax weyn laga dhigay. Horta dadka ka banaanbaxaya waxaa kamid ah Idris Bebe, ninkan kaleeta iyo gabadhanayta iyo dad kaloo tiro badan oo live iyo barnaamijyo kasoo furteen. Dadkaas pages-kooda markaa gashidne, gabadhii hadda la xumeynayay ee dhalinyarada sida foosha xun ula kacaysa ula dhaqmayeen, qof kasoo hadla kuma jiro ama qof u dooda haddii dhaqan xumo inay ka hortagaan ama inay ka hadlaan hadeeba u baahan yihiin. Oo tani waxaa la dhihi karaa waa attack ay ugu talagaleen Asad Xaaji inay ku attackaan. Waa dadka xun noloshiisa iyo dee qaabku asiga u nool yahay, maadaama the number one YouTuber in Soomaali uu yahay, nin aan dhiiqa badnayn oo inta ugu badan dee iska afgaaban oo challenge-yadiisa ka qabsado, horumarkiisa iyo noloshiisa ku mashquulsan uu yahay. Halkaas waxaa laga dhigay wax weyn, wax weyn. Waxaasna wax weyn maaha, guys. Gabar yariis oo saqiira oo abti u yahay hadduu hal mar siiyo waa dhihi kartiin ma wanaagsano keliya, adoonan dhaqan xumo ka dhigin wuu kufsaday bababa. Waxaas waa labolabo. Asad walaalkay, guuleyso, cadowgaaga u guuleyso. Dadkaasna hadday idinka tahay gabar iyo inaa u doodeysiin oo aa u baahantihiin gabdhaha inaa u doodiin, gabadhii hadda la xumeynaya inaa ka doodaanay ahayd arrinkeeda iyo raggii foosh xun sida foosh xun loola dhaqmaya.
Horta Soomaalida waa dad cawaano, wax ay ka qaldan yihiin markaa fiirisid waxbaaba ka wada maqan. Dadkan social media ku jiro qofkay chance ku helaan oo dhulka inay ku raqaasoonay jecel yihiin. Wiilkan Asad Xaajiyow waa wiil maskiina oo cuuriyaana oo gaari ku fadhiyo maanta, lixdiisa lixaad tamaam aanan u ahayn. Qalbadiisa ilaaliya. War Ilaahay ha laga baqo, wiilkaas maskiinka ah ka dhammaada. Wiilkaas waxaa laga yaabaa inay u geysay ilmo jeceel. Dadka waxaa jiro dad iska ilmo jecelaa jirta, waana wiil cuuriyaan oo gaari ku fadhiya, waa dareemi kartiin. Marka Soomaaliya, this is too much. Nolol kale ma haysatiin oon dad inaad falanqaysiin, qolal soo furitiin, maantana qof bini aadan aan ka sheekaysan aan ka ahayn. Wiilkan intaasoo qolalaa ka furan, intaasoo qofaa kasoo hadashay, qof walba wuu mudaharaadooyaa. Wiilkan ani ahaanteeda xumaan ilama ahan. Teeda kale, wiilkiiyo qol ku xiran oo ilmaha ku dhudhunkanaya lama arkin. Wiilka dadaa la jooga, dad baa la taagan oo ka ag hadlaaya. Waalidka inay yihiin laga yaabaa raalli ugu yihiin. Marka wax waalidkood ilmahaba raalli uu ka yahay, idinka inaad social media ku bunbunisiin oo wiilka maskiinka oo xanuunsan oo maxaa la jira cuuriyaanka qalbiga aa ka dishiin, horta taas waa idin damiir xumo, asagoo wiil Soomaaliyeed idinla ah. Marka Asad Xaajiyo waad ku fogaateen, videoyiisadan meel walbaa dhigoosiin, reactionkiisa wuu batay, qolol badan baa ka furan. Qofka biniaadamka qalbigiisa ma dareemi kartiin. Maanta qof cuuriyaan oo gaari saaran waayo, lixdiina lixaad oo kale ma qabo, ma socon karo. Wiilka shal asoo lixdiisa lixaad qabo sas hadda naafo u noqday. Marka qalbigiisa wiilkaas hala ilaaliyo. Inta ka dhammaan kartiin ka dhamaada wiilkaas, walaalayaal. Wallahi waa ila dulmantiin, ani Soomaaliya waa ila dulmantiin, wiilkaas ka dhamaada.
Waraayo soo carara, waa idin salaameyn, caafimaad qabtaan waa rajeynaya. Waxaa arkay ninka Asad Xaajiyo wahayd oo lagu dhegan yahay oo la dhahayo ilmo yar buu dhukaday, waa wareeyay. Soomaalida ilaa qalbiga ka wada qooqan yihiin. Idhaafa dheh. Horta arrinta labaa rabaa inaa u kala qaado. Horta wiilkan videogu inuu soo dhigo noocaasa xoogaa waa laga qurux badnaa, ma fiicnayn. Gabadhana sidaa maqlay cunugta mugoodo walaashid weeyaa la dhahay, laakiin aniga ma hubo sida dadka commentiga ku qorayeen. Maxay ahayd gabadha aabaheed hadduu asagu dhalo oo kale gabadhiisa ay tahay, dee afka uu ka noqon karaa, waa wax normal. Laakiin gabar yar oo kaleeto inuu xoogaa dee videoga soo dhigo, ciyaal kale sii daawada, cunugta yarta xataa normal u noqoto, nin kasta inuu afka ka dhukado xoogaa wax qurux badan maahan. Laakiin dee wiilku walaale sidaa u wadaan wax uma wadaan. Dhamanka iga dhunka hadda macasii buu dhahayaa, si shil camal ah buu dhunkashadaasi u dhacday, laakiin inuu soo dhigaba xoogaa yara khaldanayd. Laakiin dee walaale dhankaad wax u wadaan iyo qooqaan iyo waxaa maskaxda in kaga jira, dee wiilkana kuma jiraan, gabadhana kuma jiraan, iyo dhimaha yarkaa saqiirka iyo wiilka ordaya ka taga. Waxa waa ceeb Soomaaliya, dad maskaxda ka wada qooqan oo xanuunsan baa tii 200 oo qol bay kasoo furtay. Waa waray wuxuu sameeyey uu farxaada iska dhiga. Mideeda kaleeto maxay ahayd asagana Asadna waxaan dhihi lahaa videoga noocaas oo kaleeta maadaama dad badan kugu xiran yihiin inaad soo dhigtay ma fiicnayn. Maadaama aa aragtay inuu taasi dhacday, waxay ahayd videoga inaada meel soo dhiginin oo dee taas khaladkaaga ahayd, because ummad baa ku daawata, ciyaal baa ku daawada, waxaan dad badan baa normal u kara. Soomaalida waxay TikTok la keenay challenge ka dhigaan, hadday doonaan dad baaba challenge kasoo dhiganaya iyagoo ilmo yaryar afka ka dhunkanaya inay soo wada dhigaan. Taas mayna fiicnayn, mar labaad inay dhicina waa rajaynaya. Mideeda kale, idinka qolalka kasoo furanayo waxbaa isfuulay, waxbaa asa ku haysaan gabadhii maskiintaaydu yariistaaydu 500 oo nin meel kasta ka taabanayeen sa ugu dhagayan. Kuwaas maxaa qolal uga soo furan weyseen? Mise kuwaas cidina mataqaana viewska kuma dhex jira? Ninkan baa nin caana ah. Kuwaa qolal kasoo furta, gabadhaasaa u baahan in xaquuqdeeda loo hadlo, gabadhaas xaquuqdeeda usoo hadla. Soomaaliya tartiibtina waxaa jeceshiin inaa qof sas dhiiqa hadduu geli waayo inaa dhiiqa lugaha u gelisaan baa jeceshiin. Wax weyn oo la yaabo meeshaa kama dhicinin. Waxa maskaxda in kaga jiro qooq, kulliga Soomaalidu waa wada qooqan tahay. Markay iscaynayaan u fiirso, waxaasaa la isku caynayaa. Marka wax la iska sheegaya, waxaasaa wax la iskaga sheegaya. Idinka dhanba dad qooqan baa ti, dhanka qooqa basaa usii jeedaan.
War waxaan waa laga qurux badan yahay niyo, maadaama lagu daawado waxaasaa soo dhigin baa dhihi kartaan, laakiin dhakaa u rogeysaan haa gabdhuhu kaxaysta intuu yeelay intuu waxay axooda billa isku xishooda, Ilaahay ka cabsada dee.
Ma og tahay haddii ay kuu soo dhowaato bisaddu adoo cunto cunaya ama adiga iska caadaya, fariintay kuu sido? Ha u malayn xayawaan bisad la yidhaahdo kuu soo dhowaatay oo ish aska leedahay. Ha cayrin, fariimay kuu sidaa ee dhegayso. Bisaddu waxa weeye xayawaanada kuwa bili-aadanka la saaxiibid og, waana xayawaan daahira. Rasuulka Ilaahayna waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu xataa Nebi Moxamed ka weysaystay biyo ay bisadii cabtay oo hambaysay. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay inay tahay min atawaafiin, xayawaan bili-aadanka ku dul wareega oo mar walba la nool. Marka waa daahir, xataa biyahay hambaysaad ku weysaysan kartaa, ka tahaaran qaadan kartaa. Waa xayawaan miskiina oo tabar daran oo u baahan gacantaada iyo saaciidayntaada. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: wa ama saa'ila falaa tanhar. Fariimahay kuu sida waxaa ka mid ah inay baahan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad maqaaxi fadhiisato, cunto dalbatid, kadibna ay kuu soo dhowaato, ish aad tidhaahdid oo aada haraatisid. Maya, wax u tuur, wax sii. Fariinteedu waxa weeye: waa baahanahaye, nimcadan Alla ku siiyey keligaa malihide, waxayga sii weye, wax ka sii. Marka cuntada bini aadan keliya ha u malay in cuntadaada xaq ku leeyahay, xayawaankana xaq buu ku leeyahay. Waa fariinta koowaad. Fariinta labaad, waxaa laga yaabaa in Ilaahay xaggiisa ay fariin iyo risaalo kaaga sido. Yacni tusaale, adoo murugaysan baa meel soo fadhiisatay, kadibna bisad baa kuu soo dhowaatay, bisadii baa isku kaajiiday, kadibna waa taabato, gacanta saa u marisay. Waxaa laga yaabaa Ilaahay faraj inuu sidaa kugu siiyo oo Ilaahay adna kuu soo diro wax sidaa gacanta kuu mariyo oo faraj ah oo kaa dulqaada dhibka iyo waxaad dareemayso ee ciriiriga ah. Ha sahlan. Marka fariinta kale ay kuu siida waxa weeye bisadu inay ku leedahay ka'anama oo Ilaahay kuu soo marsiinaya: nimcooyinkaad haysataan keligiin malihidiin, ee Ilaahay uga mahad celiya, xaqa lagu leeyahayna ka bixiya, masaakiinta wax ka siiya, sadaqada ka bixiya, zakada ka bixiya, xuquuqda kale ka bixiya, Ilaahayna u mahad celiya. Waa fariin Ilaahay kuusoo dhex marsiinayo. Bisadaa ma shaqaysato, bangi waxba ma yaalaan, mid kaloo caawinayo iyada lamida ma jiro. Adiga waxa laga yaabaa haddii wax kaa xumaadaan ama wax si kaa noqdaan, bini aadan kale in wax kuusoo diro ku caawiyo. Ayada cid caawinaysa ma lahan oo jinsigeeda ah. Bangina waxba ma yaalaan, dukaamana ooma furna. Keliya Ilaahay bay ku tiirsan tahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahaas waad u siman tihiin. Allah ayada bisad ka dhigay, naftaan Allah bisad ka dhigay, adna bini aadan kaa dhigay. Marka waxaad haysatid wax ka sii, Ilaahayna oga mahad celi nimcaad haysataaye. Fariin bay kuu sidaysaa, fariintaasoo ah inay baahan tahay oo baahi ay kuu keentay, ama Ilaahayba kuu soo dirayoo Ilaahay ku fiirinayo, oo markay kuu soo dhowaato haddaad u naxariisatid, dee Ilaahay kuu naxariisanaya. Walidaalika culimada xataa waxay dhahaan agoonka soo agoon, qofka agoon, ilmaha agoonka miskiinka ah, qofka madaxiisa salaaxa, Ilaahay baa khayr siiya, soo ma? Waa farajba, waa farxad baa laga helaaba, waa saasoo kale waay. Marka bisad haddaad aragtid, khaasatan adoo wax cunaya kuu timaado, ha cayrin, hana haraatin, hana tuuriyeyn, wax ka sii, Ilaahayna u mahad celi. Fariintay kuu sido waa saas. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, Ilaahayna hanaga dhigo kuwa naxariista. Irxamuu yarxamukum Allah, naxariista Ilaahay baa idiin naxariisanaya. Muuqaalka like dheh, follow noo dheh page-ka. Aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, naxariistii Ilaahayna dushiina Allaha yeelo.
Maxaa dhacay markii bisad ay si lama filaan ah u soo gashay bandhig jacayl? Bandhigga riwaayadda caanka ah ee Romeo iyo Juliet oo ka dhacay Turkiga ayaa yeeshay marti aan la filayn oo xaday indhaha daawadayaasha. Intii lagu jiray muuqaalka ugu murugada badan ee dhammaadka sheekada, bisad ayaa si deggan uga soo baxday masraxa, iyadoo bilowday inay taataabato jilaaga matalayay Romeo oo meyd ahaan u jiifay, halka Julietna ay agtiisa ka barooranaysay. Jilaayaasha ayaa sii watay bandhigga ayagoo aan ka bixin doorkooda, halka bisadii ay sii waday inay xaddo dareenka ayadoo fuushay mid ka mid ah qalabka masraxa. Muuqaalkan qosolka badan ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada, isagoo farxad geliyey daawadayaal dunida.
Albaabka Ilaahay wuu.